Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaa maanta si rasmi ah uga furmay xarunta golahaasi ee magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaa sheegay inuu soo dhammaaday khilaafkii jiray ee u dhexeeyey mudanayaasha Golaha Wakiilada. Guddoomiyaha Cabdirasaaq waxa uu tilmaamay in khilaafkaasi si hoose ay u dhammaysteen xubnaha Golaha Wakiilada Somaliland iyo shir guddoonkoodu, sidaana ay bulshada reer Somaliland ugu shaqaynayaan iminka wixii ka dambeeya. Waana kan guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo arrimahaasi ka hadlaya.
Marka waxaynu isku wargelinaynaa golaheenii wax kastaa jireen, hawshiisi dib ay inoogu bilaabantay. Wixii maxaan dhahdaa midmadoowa jirayna mudanayaashuna gaar bay uga wada hadleen, mas-uuliyiinta shir guddoonkuna way la kulmeen mudanayaasha intii ay la kulmi karayeen. Golihii sidaasuu hadda dib inoogu furmay, ceeb la-aan iyo caloolxumo la-aan. Laba mudanaa hadda soo qoray inay dooda u diyaar yihiin. Marka laba mudane oo keliya dee inaynu hadda dood u furaa, waxaan umalaya inaanay wax weyn samaynaynin. Doodaa waxaynu usoo diyaar garoobeynaa berrito. Waxaan jecelahay mudanayaal, waxaan idinku adkaynaya berritoole 9-ka oo gowa waynu furanaynaa golaha. Waxaynu rabnaa 30 daqiiqa inay naga qaataan mas-uuliyiintaas hadday ugu badato, ama saacad, 4 saacadood ugu yaraana inaynu ku qaadano dooda muxuu ahaa xeerkan. Sidaasaynu maanta furitaan iyo uuntambiih aynu hawsheena ku dhammaysanaynaa. Aada iyo aad baad umahadsantiin. Golowna waynoo xidhan yahay, aynu isugu nimaada beritoole haddii Ilahay ogolaha.